Baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxaa ka socda aragtiyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya kooxdii aqoon-yahanka ahayd ee 18-kii bishani May soo saaray baaqii shacabka ee ahaa in dib loo eego xaaladda Somaliland iyo koox kaloo baaqaasi u aragtay inuu ka mid yahay qorshayaasha lagu mijaxaabinayo madax bannaanida Somaliland. Naadiga Baaqa Shacabka ayaa waxay bartilmaameed ay ka dhigteen in walaaca ay qabaan ay la wadaagaan dhalinyarada waxbaratay ee aqoon-yahanka iyo dad kale magac leh, kuwaasoo durba qaarkood taageero u muujiyey, halka kooxda ka soo horjeeda iyana ay bilaabeen ololo ka dhana baaqa shacabka oo ay ku xidhiidhinayaan midnimada Soomaaliya, iyagoo u cuskanaya su-aasha ah: maxaa baaqa loogu soo beegay maalinta gooniisutaagga Somaliland ee 18-ka May? Waxaanay helayaan taageerayaal ku biiraya baaqa shacabka. Jilayaasha siyaasadeed oo muhiimka ilaa hadda qorshahooda u qushuucay waxaa ka mid ah Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacadda University of Minnesota ee dalka Maraykanka iyo Ayaan Maxamuud Cashuur oo ah wakiilkii hore Somaliland ee dalka Ingiriiska. Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu hormuud ka ahaa ololihii xisbiga Kulmiye ee doorashadii sanadkii 2017, waxaana uu iibgeeyey buuggii waxqabadka ee xisbigaasi, isagoo si weyn ula dhacsanaa in hoggaanka uu qabto Muuse Biixi Cabdi oo wakhtigaasi ahaa murashaxii xisbiga Kulmiye, haddana ah madaxweynaha Somaliland. Waraysi uu siiyey jariidada Geeska Afrika ee ka soo baxda magaalada Hargeysa ayaa waxaa si weyn loogu falanqaynaya baraha bulshada, halka Ayaan Maxamuud Cashuur taageerayaasha mucaaradka, gaar ahaan kuwii xisbiga Wadani, ay u arkeen in safka hore ay kaga jirtay muxaafadkii horseeday guushii xisbiga Kulmiye ka gaadhay doorashada, waxaana ay ku eedeeyeen in dalka ay keentay korjoogtadii caalamiga ahayd oo mucaaradku ay ku eedeeyeen inaanay ka run sheegin sida doorashadu ay u dhacday. Labadani xubnood hadda waxay wajahayaan oo ay ka aragti duwan yihiin dad ay meel wada jeedeen 2 sano iyo bar ka hor, iyadoo ilaa hadda ay cirka isku shareerayso dooda adag ee baraha bulshada ka soconaysa ee u dhaxaysa kooxdii soo saartay baaqa shacabka iyo muxaafadka ka soo horjeeda. Waxaa la sugayaa dadka mudanka siyaasadeed ee ka safan doona dhanka muxaafadka.